Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka hadlay waqtigii kan doorashada Soomaaliya halka ay mareysay iyo waxyaabaha u qabsoomay. Yaasiin Farey oo beeshiisa u diiday inuu tartamo kursiga xildhibaannimo, maadaama uu si cad u sheegay beeshiisa inaan ku qanacsanayn Yaasiin Farey, sababtu maxay tahay? Wararkii ugu dambeeyey ee guddiga doorashooyinka ee soo saareen ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo maanta oo kuraas kale lagu dooranayo Galmudug iyo madaxda Galmudug oo eedeyn loo jeedinayo iyo xaaladda guud ee dalka ayaan daawadayaal warka janaalkeena xulashada idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena xulashada wararka. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay waqtigii kan xaaladda doorashada iyo meesha wax weliba ay marayaan. Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu si cad uu kaga hadlay xaaladda guud ee doorashada waqtigii kan iyo sida ay wax weliba ay u soconayaan, sida uu sheegay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabo kasta oo ku aadan doorashada waqtiga kan la dardargelinaya, isagoona tilmaamay in ay wax weliba ay la socdaan, islamarkaana loo baahan yahay in wax weliba laga wada shaqeeyo, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mudane Rooble ayaa si cad u tilmaamay in uu dhammaanba u mahadcelinayo guddiyada kala duwan ee doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, isagoona tilmaamay dardargelinta doorashooyinka inay tahay waajib muqadas ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu si cad u tilmaamay in tallaabo kasta oo doorashooyinka la qaadayo ay muhiim ay tahay in si gaar ah wax weliba looga fiirsado. Waxaana hadda u muuqanaysaa in ra-iisul wasaaraha dalka uu si gaar ah kaga hadlayo xaaladaha guud ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu bogaadiyey guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddiyada doorashooyinka Somaliland iyo Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah u bilaabay doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu faray guddiyada maamulka doorashooyinka ee Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle inay si dhaqsi ah ay u bilaabaan qabashada doorashada golaha shacabka, islamarkaana ay sheegeen in mar weliba loo baahan yahay in la dardargeliyo doorashada, sida uu sheegay Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaana sheegay in tallaabo cad uu ka qaadi doono madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, maadaama weli ay hadda wax isbedel ah doorashada aysan ka muuqan, taasi oo saameyn fara badan ay doorashada waqtigii kan ay gelisay, maadaama madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sacda u sheegeen inaysan doorasho waqtigii kan ayna geli doonin, taasi oo noqotay saameyn kale oo ku yeelatay arrimaha doorashooyinka. Tani ayaana ka dhigan xaaladaha guud ee doorashooyinka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan jira. Madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa waxay yihiin kuwa hadda si gaar ah ugu diyaar garoobay doorashada, iyadoona ay mar weliba ay tilmaamayaan in ay isbedelada doorashooyinka ay noqon doonto mid kor u kici karto. Dhanka kalena, beesha uu kasoo jeeda Yaasiin Farey ayaa gebi ahaanba sheegaya inuusan kursiga Hob 67 uusan u tartami doonin Yaasiin Farey. Waxaa si weyn isu soo taraya guuxa kursiga sumadiisu ay tahay Hob 67 tan iyo markii uu dhowaan si rasmi ah uu isugu soo taagay taliyihii kumeel gaarka ahayd ee nabad sugidda Yaasiin Cabdulaahi Farey, waxaana taasi ay noqotay mid si gaar ah ay looga soo kala horjeestay. Sidoo kale, musharaxiinta ku midoobay kursigaasi ayaa sheegay in erga aanan ahayn kuwii kasoo jeeda beeshooda loo xulay inay doortaan kursigaasi, taasina ay ku sheegeen inay tahay mid baalmarsan hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar 2020 iyo sidoo kale heshiiskii 27-kii Mey 2021. Sida ay ogaatay warbaahinta xulashada wararka, marka laga imaado musharaxiinta dhowrka ah ee isku soo taagay kursigaasi, waxay loolan ugu xoogan ee ugu dhexeeya laba nin oo midna uu horey ugu tirsanaa, midna uu hadda ka tirsan yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Hase ahaatee, beesha Waceesle oo leh kursiga Hob 67 ayaa si cad u tilmaamtay in aysan diyaar u ahayn in doorashada kursigaasi ay socoto, kuwaasi oo keliya taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, iyo kusimaha taliyaha NISA ee hadda, gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Farey, ayaa tartan xoogan u dhex maraya. Waxaana soo baxaya in madaxweynaha maamulka Galmudug oo si hoose kursigaasi heshiis uu kula galay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, islamarkaana uu siiyey Yaasiin Farey. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa fadeexad weyn, iyadoona doorashada Soomaaliya wakhtiga kan tartankeeda uu yahay mid xamaasad gooni ah leh, iyadoo qof welibana ay si gaar ah u hadlayso arrimaha doorashooyinka. Dhanka kalena, midooda musharaxiinta ayaa weli waxay wadaan sidii gebi ahaanba doorashada maanta ka dhaceysa Galmudug oo Yaasiin Farey ku tartamayo in gebi ahaanba ay u jooji lahaayeen. Hase ahaatee, madaxda maamulka Galmudug ayaa waxay si cad u sheegeen inaysan marnaba ay kursigaasi dib loo dhigi doonin, waxaana tani u muuqataa in ay saameyn fara badan ay ku yeelanayso arrimaha doorashooyinka waqtiga kan iyo xaaladaha kala duwan ee doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena, Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxaa weerar afka uu ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la xiriirta geedi socodka doorashada Soomaaliya. Cabdiweli Gaas oo wareysi siiyey telefishin ka mid ah telefishinada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada loo baahan yahay inay u madax banaaneeyaan guddiga ku holan doorashooyinka, balse uu ka gaabiyey in uu si wanaagsan u maamulo, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana sheegay inaysan jirin marmarsiyo dib ugu soo dhici karto doorashada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay keliya u muuqato sababta loo daahinayo doorashada inay tahay in la qabanayo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaana tani uu kaloo ku tilmaamay in tallaabo kasta muhiim ay tahay in si gaar ah looga shaqeeyo. Eedeymaha kala duwan ee Maxamed Xuseen Rooble loo jeedinayo wakhtiga kan ayaa waxay yihiin kuwo aada usii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysay, inkastoo hadda si gaar ah loogu eedeynayo inuu Villa Soomaaliya uu ku dhex milmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya wadanka Itoobiyana waxay sheegayaan in magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ee hadda ay tahay mid wax ka yar 5 kilomitir ee usoo jirsatay jabhadda TPLF. TPLF ayaa waxay markan ay dooneysaa in ay isbedelo ku aadan dhanka siyaasadda wadanka Itoobiya ay sameyso. TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoogga waxay saareysay sidii caasimadda wadanka Itoobiya Addis Ababa ee gacanteeda usoo geli lahayd, xilli maalmihii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa qudhiisa waxa uu rajada ugu weyn uu leeyahay ay tahay sidii caasimadda wadanka Itoobiya loo difaaci lahaa Addis Ababa, laakiin Addis Ababa ayaa u muuqata mid wax difaac ah aanan helaynin, maadaama Tigreega iyo sidoo kale Oromada oo isku garab ah ay awoodda ugu badan ay hadda ciriiri ay ku saarayaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa hadda waxa uu rajo wanaagsan uu ka leeyahay sidii wax waliba miiska wadahadalka loogu dhammayn lahaa, inkastoo Tigreyga keliya ay ku qancaan in uu Abiy Axmed iscasilo. Hase ahaatee, Abiy Axmed ayaana u muuqan mid waqtigii kan iscasilaya, isagoo weli ku adkeysanaya inuu sii ahaanayo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Hase ahaatee, wadamo dhowr ah oo dhaca qaaradda tan Afrika ayaa si gaar ah waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dagaalka waqtiga kan ka soconaya wadanka Itoobiya, iyadoona dalka Itoobiya dagaalka ka soconaya uu noqday mid saameyn fara badan ku yeesha wadamada caalamka, iyadoona dowladaha caalamka dadkooda ay kala baxeen wadankaasi, taasi oo xitaa Qaramada Midoobay ay horey ugu tilmaamtay saameyn kale oo xaaladda Itoobiya ay yeelan karto guud ahaana.